Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan baa soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada safarada iyo socdaallada boodh isku qarinta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay kadib markii uu qalinka ku duugay dastuurkii uu tunka ku watay ee labada aqal ee baarlamaanku ay maalmo ka hor gacanta u taageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad ma ka yahay dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta? Sabab haddii uusan daacad ka ahayn, yacni maxay tahay dagaalkan uu ku foogan yahay? Aan horta ku bilownay ee maalin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aanu u bixin dhinaca Sacuudi Carabiya oo uu ka ballansanaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, balse isagu uu ka boobay, waxa uu u dhaqaaqay dhinaca iyo jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer, halkaasi oo ay jilbaha u dhigteen dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed duulaankii kooxaha khawaarijta. Tallaabada uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku booqday goobahaasi waa tallaabooyin runtii bogaadin mudan iyo weliba soo dhoweyn, waana ku bogaadinaynaa tallaabada uu qaaday, waayo ciidamada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed dagaal khadhaadh oo dhiig badani ku daatay ayaa ay kala horjeedaan in muddo aba kooxaha khawaarijta ee ay tahay in laga difaaco dalka Soomaaliya. Tallaabadan madaxweynuhu intii uu ku guda jiray waxa uu qaaday tallaabooyin kale oo iyaguna dhiirigelin u muuqday, oo ay ka mid yihiin dallacsiinta cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada afraad iyo saddexaad haddii aanan khaldanayn ee Gorgor, kuwaasi oo uu min hal darajo dallacsiiyey. Sidoo kalena waxaa madaxweynuhu uu amray in xaqul ciid la siiyo ciidamada deegaanka ee ku garab taagnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca adag ee deegaamadaasi ay kala hortageen guutooyinkii ka socday dhinaca kooxaha khawaarijta. Waa tallaabooyin wanaagsan, dhiirigelin mudan, runtiina aan soo dhoweynayno, bogaadinaynana. Taa marka laga gudbo, safarkan macnihiisa maxaa lagu tilmaami karaa? Run ahaantii safarkan uu madaxweynuhu ku tegey jiidda dagaalka waan soo sheegay oo tallaabo yacni bogaadin mudan weeye marka dhinac laga fiiriyo. Dhanka kale marka laga istaagana waa tallaabo siyaasadeed oo boodh isku qarin ah oo uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu indhaha shacabka Soomaaliyeed kaga sii jeediyo tallaabooyinkii uu sida iskii ah u qaaday ee kala dhantaalayay midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliya. Waa dastuurkii tunka uu ku watay ee labada gole ay gacanta u taageen, kaasi oo ahaa runtii mid yacni aan la soo dhoweynin oo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba maamulada dalku ay shaki badan ka muujinayaan ilaa iyo hadda, Puntlandna ayba gaashaanka u daruurtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu waayey yacni mid ka mida maamulada oo ugu yaraan soo hambalyeeya dhiiranaanta qaar ka mida siyaasiyiinta iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay kaga hor yimaadeen dastuurkaas, waxa uu u arkay tallaabada ugu wanaagsan ee uu qaadi kara inay tahay in uu indhaha shacabka iyo kuwa caalamkaba uu xagga kale u rogo, goobaha dagaalkana uu tago, sameeyana yacni tallaabooyin hadalhayn dhaliya si hadalhayntii dastuurku ugu yaraan ay u naaqusto. Waana mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed ee yacni uu qaado siyaasi marka ay hawshu ku cakiran tahay. Ubaddaa socdaal siyaasadeed iyo indhasarcaadin in uu ahaa, waxaa wafdiga ku weheliyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Okay, haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad ma ka yahay dagaalka lagula jiro khawaarijta ee isagu uu garhwadeenka ka yahay? Dad badan ayaa aaminsan in madaxweynuhu aanu daacad ka ahay, waayo hawsha la qabanayo, cidda qabanaysa iyo qaabka loo qabanayo ayaa abuuraya shaki weyn oo ah yacni daacad kama aha madaxweynuhu. Tusaalaha koowaad.
Tan iyo intii uu yimid taliye Genaraal Ibraahim Muxyadiin oo ah yacni hoggaanka ciidamada xoogga dalka, ciidamadu waxa ay ku guul daraysteen dhammaanba goobihii dagaalka iyo furumihii ay yacni kolkii hore guulaha waaweyn ka gaadheen. Dhammaan gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay ciidanku ka gaadheen guulo wax ku oola iyaga oo kaashanaya shacabkooda, waxa ay noqdeen halbacaad lagu lisay, waxaana ku dambeeyey khasaare iyo guuldarro natiijooyinkii wan wanaagsanaa ee laga dhaxlay yacni howlgalladii hore, marka laga reebo deegaamo ay dadka shacabka ahi ku mitidayaan. Ciidamada xoogga dalku waxay ka baxeen 80% deegaamadii la xoreeyey uu ka booqday madaxweynuhu, waa Xaradheere iyo Ceeldheer. Labadaa goobood waxaa ku dagaalamay oo ku cidiya diriiray oo si geesinimo leh yacni uga hortegay cadowga waa beelaha deegaanka oo ku mahadsan. Ma xaqirayo ciidamada xoogga dalka qaybihii halkaa ka joogay oo iyaguna ku garab dhintay dadka shacabka ah, laakiin waxa sabab u ahaa difaacan ma aha ciidamada xoogga dalka ee difaacan waxaa sabab u ahaa dadka deegaanka oo helay gurmadyo kala duwan. Tani waxay muujinaysaa fashilka ku yimid taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tani waa caddaynta ugu muhiimsan ee la dhihi karo howlgalkii dhiigga badan loo daadiyey, dhaqaalaha badan uu ku baxay, waxa uu ku dambeeyey natiijo la'aan. Madaxweynuhuna daacad kama aha dagaalkan in uu sii socdo oo uu guul iyo natiijo wax ku oola horseedo. Sabab taliyaha ciidanka Jenaraal Muxyadiin, anoo ixtiraamaya shakhsiyaddiisa, haddana marka la fiiriyo shaqada uu hayo ma aha shaqadiisii. Waxaynu maalmahan arkaynay guux aad u ballaadhan oo dadka shacabka ah iyo weliba siyaasiyiin tiro badan ka soo yeedhaya oo ah eedeymo loo jeedinayo taliyaha ciidanka. Taliyaha ciidanka iyo guud ahaanba wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu eedeynayaa in ay hawshoodii gabeen kuna jiraan shaqo aan ahayn shaqadii loo igmaday. Tani ayaana qayb ka ah waxyaabaha muujinaya daacaddarrada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga oo aan haba yaraatee u dheg raaricinaynin dhawaaqa ka soo yeedhaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, fashilka ay wajahayaan iyo sababta keenaysa fashilkaasi meesha ay ka imaanayso. Dhammaan guuldarrooyinka isdaba joogga ah ee goobaha dagaalka, soo bixitaanka ciidamada muddadii 3da bilood ahayd ee lasoo dhaafay ay ciidamadu wajahayeen, dhammaantood waxaa sabab u ah taliya Genaraal Muxyidiin oo aan shaqadan haba yaraate eh wax aqoona u lahayn, wax xirfadana aan u lahayn, ah ganacsado Soomaaliyeed oo waa soo maray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ahaana saraakiishii hoose, ay dadweynuhu ku eedeynayaan iyo weliba siyaasiyiintu in yacni sababta uu u keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliye Muxyidiin in ay tahay yacni danaysi gaara oo ah yacni in Muxyidiin qabanayo shaqooyin u gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tusaale u soo qaadanayaan taliyuhu inuusan gudanaynin waajibaadkiisa ee shaqooyin kale uu ku mashquulsan yahay, yacni qandaraasyada iyo dhaqaalaha laga dhex raadinayo ciidanka, taasi oo keentay in ciidanku ay waayaan mushaarkoodii, sidoo kale in ciidanku ay waayaan saadkii ay xaqa u lahaayeen inay helaan, gaar ahaan saadkii fududaa ee markaa xaaladdu adkaato ay ciidamadu u baxsan jireen, kaasi oo muddo qiyaastii 4 bilood ah meesha ka baxay. Yani saadka ciidanka waxaa ka mid a waxyaabahan maaragtay kalluunka iyo timirta iyo arrimaha noocaasa oo marka dagaalku daba dheeraado ee dagaaladu ay adkaadaan ay ciidanku isticmaalaan. Yacni mararka kale ciidanku waxa ay isticmaalaan raashinkooda, hilibka iyo waxyaalaha maaragtay noocaasa, laakiin marka dagaalku daba dheeraado ciidanku howlgallada ay ku baahaan, waxaa ciidanku ay isticmaalayaan oo askari weliba uu qaadanayaa Qayb ka mida saadkaasi yacni diyaarsan oo waxa uu ka maaragtayto yacni meesha ka baxaya in la kariyo raashinkii oo ciidankii uu dego oo halkaasi yani maxaan ku idhahdaa uu deganaado, waayo ciidanku howlgal buu ku jiraa. Mar hadduu howlgal ku jiro, maanta halkan uu degayaa, wuu ka guurayaa, haddana halkan uu degayaa, wuu ka guurayaa, dagaal buu gelayaa, haddana sahan buu dirsanayaa, waa ruqaansanayaa. Waa ciidan yacni hawl ku jira oo aan lahayn fadhi rasmiya. Sidaa daraaddeed agabyada noocani waa kuwa ay ciidanku qaadanayaan ee ay tashiilanayaan ee ay ku howlgelayaan oo muddo dheer ay kaga maarmayaan saadka culus ee ay tahay ciidanku inuu dego. Kii noocaas ahaa waa la waayey, sabab kale looma waayin. Taliya Muxyadiin iyo xarfaan kale ayaa sida la sheegay suuqa Bakaaraha u iibgeeyey. Arrintani waxay kow ka ahayd fashilkii yimid ee ciidamadu ay furimaha uga soo baxeen. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhawaaqyada isdaba joogga ah uma aanu hoggaansamin oo ma aanu aqbalin in la xisaabtan dhab ah inta la sameeyo loo ciqaabo cidda ka dambaysay fashilka iyo guuldarrooyinka ciidanka ku yimid. Waayo ciidanka goob dagaal lagagama adkaanin, ciidanku ma aysan ku jabin dagaal ee ciidanku mooraal xumo, niyad jab iyo hoos u dhac dareenkoodii ku yimid ayaa kalifay inay guuraan. Saraakiishii ciidanka oo aan la simin oo saraakiil gaar ah oo saraakiil ka sarreysa ay joogto laga siinaya mudnaanta oo ay siinayaan taliska ciidanka xoogga iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga, tan oo dareenkii ciidanka kala dhantaashay, tan oo ciidankii ku dhex abuurtay shaki iyo khalkhal, tan oo ciidankii qaar u tustay in ay jiraan qaar la naas nuujinayo iyo qaar la gacan bidixaynayo, tan oo ciidankii sinaantii iyo wadajirkoodii hoos u dhigtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi oo dhan oo aan ka daahnayn wax tallaabo ah kama qaadin. Tan ayaa marka waxay si weyn tooshka ugu ifinaysaa dareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in laga guulaysto cadowga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay si moraal iyo niyad wanaag ah ay howlgalladooda u fuliyaan. Mooraalku waa waxa ugu weyn ee ciidan uu ku dagaalamo. Marka aad ishaysaan weliba kooxo goriila ahaan ah oo isqarxinaya oo ay tahay askarigu daqiiqad walba diyaar inuu u ahaado geeri oo nafhur uu yahay, waxay ku habboon tahay sargaal waxgal ah, sargaal aamin ah, sargaal ciidanku ay ku kalsoon yihiin, sargaal dareenka ciidanka mar walba kor u qaadi kara, sargaal muujin kara hiwaayaddii iyo xirfadda sargaalnimo ee uu ku hogaaminaya ciidanka, oo ah mid mar walba ciidanka kalsooni iyo niyad wanaag kula dhaqma. Laakiin markii ciidankii inta meel la dejiyo ayr laysaga kala dhaqaaqo oo markay bil deganaadaan biyihii ka go'aan oo saadkii ka go'o oo saanadii ka yaraato oo mar walba ay ahaadaan ciidan yacni dagaal u joog ah haddana aan dib wax kaalmo ah ka helaynin ay noqdaan, ciidankaasi waa niyad jabaya. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo la socda hagardaamooyinka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku hayo ciidanka iyo kala faquuqa iyo kala saaridda saraakiisha ciidanka ayaa aanu waxba ka qabanin. Tanaa ah marka midda inoo muujinaysa inaanu yacni daacad ka ahayn madaxweynuhu dagaalka. Okay, haddii marka madaxweynuhu uusan daacad ka ahayn dagaalka oo aynu ognahay dhibaatooyinka isdaba joogga ah ee gaadhay ciidamada bilihii ugu dambeeyey, inta sargaal ee dhimatay ee si fudud loo dilay ee aan haddana laba cali waxba iska weydiinin, ciidanka ay dhibaatooyinkaasi ku dhacayaan, ciidanka aan lahayn hogaamin iyo talis ay ku kalsoon yihiin, ciidan u arka wasaaraddii gaashaandhiggu in ay hawsheedii gabtay, shaqadeedii shaqo aan ahaynna ku jirta, intee in la eg bay dagaal sii wadi karaan? Intee in la eg ayay cadow la halgami karaan? Intee in la eg bay adkaysan karaan oy dul qaadan karaan? Ogow oo ciidanku waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo waalid iyo ehel iyo walaalo leh, iyagu laga yaabo inay leeyihiin carruuro oo ay xaasas yihiin, haddana aan haysanin dhiirigelin, mooraal iyo dowlad daryeelkooda iyo danayntooda u taagan. Intaasi oo dhan marka aynu isla fiirino, waxaa inoo soo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawsha uu ku jiro inaanu sida uu dadka u sheegaya aysan ahayn ee ay wax kale meesha ku jiraan. Waa maxay waxa kale? Waa koox iyo shakhsiyaad uu isagu keensaday oo uu ku naasnuujinayo dhiigga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waa koox uu doonayo in ay ka macaashaan dhiigga gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Waa koox uu doonayo in ay ka ganacsadaan dhiigga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waa koox uu isagu doonayo in uu la qaybsado macaashka iyo dhaqaalaha laga sameeyo dhiigga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jiidaha iyo furimaha mar walba taagan. Intee in la eg baa marka lagu sii kalsoonaan karaa madaxweynaha? Way adagta. Okay, waxaan leenahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba daacad aad ka tahay, wax uun daacadnimo ay kugu jirto, bedel taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Keen talis iyo saraakiil ciidan oo u qalma shaqada ay qabanayaan oo ay ku kalsoonaan karaan ciidanku. In adeerkaa oo ganacsada ah oo yaqaana keliya sida wax loo kala bedelo qandaraasyada iyo meelaha maaragtay ay ku jiraanna yacni fahmaya, in aad keento shaati tuuta aad u xidho, aad tidhaahdo qaado taytalkaas, wax macno ah oo ay keenaysa ma jirto. Meeshan waa la dhimanayaa, dhiig baa daadanaya, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa maalin walba hilibkooda haada loo warayaa. Ma aha wax laga ganacsan karo, ma aha wax dad lagu naasnuujin karo, ma aha. Waa in aad sida ugu dhaqsaha badan uga qaado xilka taliska ciidanka oo aad soo celiso ama aad keento saraakiil ciidan oo waxgal ah. Weliba waxaan aad iyo aad u rajayn lahaa in aad dib u soo celiso taliya Odawaa iyo taliye Biixi, labadii taliye ee aad xilka ka qaaday. Laba haliyey, laba geesi, labo taliye oo daacad ka ahaa shaqada iyo hawsha ay hayeen, dhiigooda iyo dhiigga wiilasha Soomaaliyeedna isku mid ay u ahaayeen, aan ku caanbixin eex iyo qandaraas iyo qashinnimo iyo qabyaalad iyo wax la mida ee hawshooda qabsanayay ahay. Bini aadan bay ahaayeen oo khaladaad way yeelan kareen badan, laakiin guulahii ay gaadheen iyo sidii ay ula dhaqmayeen ciidanka, hanaankoodii hogaamineed iyo taliskoodii ayaa ciidanku maqsuud ka ahaayeen. Waxay ahaayeen saraakiil ciidanka la falgala, og baahidooda, aan iska weynaysiinin, mar walbana uu askarigu sida ugu fudud ula kulmayey taliyaha ugu sarreeya ciidanka, oo uu dhammaan saraakiisha amray in askari kaste oo Soomaaliyeed oo u baahda isaga uu sida ugu fudud u helo, goobta uu doonay ha joogo, goorta ay doonina ha ahaatee. Taasi waxay ahayd tii horseeday moraalka ciidanku inuu 100% gaadho, in ay 10 wiil u babac dhigaan khawaarij tiro badan, goob walbana ay goor kasta kaga guulaysanayeen. Ciidanku waa kalsooni, ciidanku waa muraal, ciidanku waa niyad. Meeshan waa la dhimanayaa. Idigu adiga iyo inta hadda joogtaahina dhaqaalaad ka dhex raadinaysaan, macaash ayaad ka raadinaysaan, dad baad rabtaan in ay ka taajiraan dhiigga gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Taasina wax la aqbali kara ma aha. Bedel taliska ciidanka, bedel wasaaradda gaashaandhigga, bedel wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka bedel, ku-xigeenka bedel, agaasinka bedel, dad u qalma keen, saraakiil ciidan oo khibradlayaal ah iyo saraakiil dhiig cusub ah oo isku dhafan keen. Hadday rabaan dhammaantood walaalaha ha ahaadaan, laakiin waa inay gudan karaan waajibaadkooda, garanna karaan shaqadooda. Laakiin qandaraasle maya. Waxaan leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wax walba aday gacanta kuugu jiraan.
Awooddii dalka adaa gacanta gashaday, aday kaa bilaabataa, aday kugu dhammaataa. Awal horena tabtaasaad ahayd, laakiin hadda waad sharciyaysatay oo sharci adigu aad samaysatay ayaad wixii oo dhanba jeebkaaga isugu geysay. Jeebkaaga waxa ku jira haddana ha noqdaan wax la fahmi karo iyo wax dadka ka soo bixinaya ay yihiin dad lagu aamini karo. Markaan taa ka gudbo, socdaalka dee uu hadda ugu maqan yahay madaxweynuhu dalka Sacuudi Carabiya, waxaan horey usoo sheegay in yacni uu wasiirka koobaadi lahaa ama ra-iisul wasaaruhu uu lahaa, laakiin isagu uu ka boobay. Waxaa laynoo sheegay in labada yacni dal ay ka wada hadlayaan, gaar ahaan boqorka dalka Sacuudiga iyo madaxweynuhu inay ka wada hadlayaan iskaashiga iyo xidhiidhka ganacsiga iyo waxyaalo noocaasa oo yani labada dal muhiim u ah. Ma garanayo xaaladda hadda lagu jiro, waxa yacni madaxweynuhu uu marar walba uun isagu diyaaradda u saaran yahay. Aaway wasaaradihii, aaway hay-adihii kale ee dowladda? Mise waa uun gaari dagan raac? Waxaan leenahay madaxweynaha dib isugu noqo. Shaqooyinka, shaqadii ugu weyneyd baad maanta haysaa, taladii dalka oo dhan aday gacanta kugu jirtaa. Wasiirada inta isku shaandhayso iyo ra-iisul wasaaraha, adigu dad aad ku kalsoon tahay oo shaqadan qabta keen. Tu walba markaad adigu aaddo, dee tee guulaysanaysa, teese baylahaysa, tee guulaysanaysa, teese baylahaysa. Yacni safarkan iyo safaradaada kale iyo dhaqdhaqaaqaaga maalmahan waxaan u arkaa uun inuu yahay boodh isku qarin iyo mid aad dana gaara ka leedahay oo aad doonayso inaad ku qariso wejigabaxa aad kala kulantay dhinaca gudaha, gaar ahaan dastuurkan adigu aad samaysatay, ansaxsatay, tunkana aad ku wadato, dee dhaqangelintiisiina lagaa sugayo. Marka madaxweyne, kaana kusoo guulayso, dhan walbana ku guulayso insha Allahu tacaala. Guul baan kuu rajaynayaa iyo horumar iyo in tallaabooyinka aad qaadayso oo dhan ay kuu noqdaan kuwo yacni aad ku guulaysate. Talada dadka ku habboon u dir oo adigu tu walba ha qabanin. Yacni guusha uu keena wasiirku adigaa leh ogow, guusha uu keena taliyuhu adigaa leh ogow, guuldarrada uu keena taliyuhu adaa leh ogow, guuldarrada uu keena wasiirku adaa leh ogow. Laakiin shaqada qaybi. Adiguna waxaad u baahan tahay nasiino, waxaad u baahan tahay deganaan iyo xoogaa xasilooniya. Laakiin markaad gacantii maamilo noqoto ee dhan walba adigu aad un tidhaahdo anigaa xagga aadaya, anaa xagga aadaya, anaa xagga aadaya, wax badan baa dayacmaya. Waxaan leeyahay marka hore u soco madaxweyne. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamijkan. Wax allaaliyo wixii aan haleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Tan iyo is arag maqal dambe, fi amaan illah.